Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, ku soo dhowaada warkii Somali Channel oo idinka iman doona xarunta Somali Channel ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doona, haddii Alla yidhaahdo, anigoo Xasan Maalidara. Qodobada warka aad ku daawan doontaan waxaa ka mid a: waxgarad kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale beesha caalamka inay wax ka qabtaan musuq maasuq ku jira dhinaca saami qaybsiga beelaha. Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Jubbaland ayaa lagu xusay in dekadda Kismaayo iyo sidoo kale gegada diyaaradaha magaalada Kismaayo ay madax bannaan yihiin. Waxaa heshiiska madambaysigii ku dhex maray magaalada Hargeysa laba beelood oo xurgufi ka dhexaysay oo wadadega degmada Xudun ee gobolka Sool. Xukuumadda Somaliland ayaa iska fogeysay inay siyaasadaynayso aaska loo sameynayo Allaha u naxariistee Garaad Abshir Saalax Maxamed oo dhowaan ku geeriyooday magaalada Stockholm ee waddanka Sweden. Madax ka tirsan Puntland iyo guddoomiyihii hore ee gobolka Mudug ayaa xadhigga ka jaray shirkad qaabilsan dhinaca dalxiiska oo la yidhaahdo Deegaan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan inta aynaanu gudagelin, daawadayaal, aynu ku hakanno qadar adeega bulshada ah.